Alxamdu lilaah whanaaءu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu hore u soo xusnay derajada ay ku leedahay salaadu islaamka dhexdiisa iyo fadligeeda. Waxaynu kelmaddanna raacinaynaa axkaamta salaadda oo aan la fudaydsan karin. Maxaa farala? Shuruuddii, sunnayaashii, aadaabtii, arrimahaasoo runtii qofka muslimkee tukanayaa mar walba u baahan yahay, oo dee waa kala miisaan shayga faralka ah iyo shayga sunnaha ay way kala duwan yihiin xagga marka leega miisaanka. Waxaa u soo horeeya oo furihii salaadda ah shuruudaheedii. Salaadda shuruudaheedii waa miftaaxa salaadda ama furaha lagu galo weeye. Waa afar arrimood. Midda u horeysaa waxa weeye qofkan tukanayaa inuu dahaaro qaato. Dahaaradu laba nooc bay isugu jirtaayo: miduu qofku nijaasta iska nadiifiyo, nijaastii jidhkiisa ku taallay, marada iyo meeshuu ku tukanaya, saddexdaba. Dahaaradaas waa mid. Dahaarada labaadna waxa weeye miduu qofku xadad ka nadiif yahay. Xadad waa inaanu jinaabo lahayn, dhiiggii caadada iyo dhalmadu jirin, wayse la'aani jirin. Kaasna waxaa la yidhaha dahaarada xagga xadadkaa la ydhaha. Marka labada dahaaraba waa inay jiraan. Arrinta saddexaad waxa weeye qofkan inuu cawradiisa asturo. Arrinta afraadna waxa weeyaan wakhtigii salaaddu inuu galo. Marka dhinac kolka dahaarada la kala qaado shuruuddu shan bay noqonaysaa. Marka dahaarada laysku darana shuruuddu waa afar. Intubana dee adiladoodii bay leeyihin, oo wakhtigii markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu ihi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta la saaray. Cawrada asturiddeeda markuu Ilaahay ka hadlaya wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Dahaarada markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu ihi: ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Istiqbaalu lqiblana dee aayaadkaa suuratulbaqara ku jira iyo axaadiista nebigoo caddaynayaan. Markaynu u nimaadno tiirarka salaadu ay ku taagan tahay waa 14. 14-ka waa inaad mid ka mida haddaad ka tagto la timaaddaa isagii ama ragcaddii dib u soo celisaa. Xikmadda aynu sheegaynaa waxa weeye qofku inuu kala garto wixii sujuudi sahwi lagu kabayo iyo wixii sidiisa loola imanayo. Waxaa kow ka ah niyada. Qofku waa inuu niyoodaa salaaddii marka uu gelayo iyo nooca ay tahay. Takbiiratulixraam baa laga maarmaana, Allaahu akbar, oo niyada ay israacayaan. Alqiyaamu fi lfard, salaadda faralka ah waxaa farala inaad isu taagto. Qiraa'atu alfaatixa, faatixada inaad akhrido, qur-aanka kale maha laakiin faatixadaa farala. Alrukuuc, rukuucdii waxay ka mid tahay arkaantii iyo tiirarkii salaada. Alictidaal waa sarajooggii ka dambeeyey rukuucda. Asujuud, sujuuddiina waa faral iyaduna oo aynu ogsoonnahay oo laba sujuudooda. Aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood faral fadhiga yara u dhaxeeya ayaa isaguna farada. Aduma'niina, xasilooni, qofku inaanu sii soco iyo soo soco ahaanina uu kala saaro sii socodka iyo soo socodka, rukuucda, sujuudda iyo ictidaalka intaba. Aljuluus litashahud, ataxiyaadka laftiisoo fadhi lagu akhriyo. Ila qofku sarajoogaba uu ku akhriyi karaa, laakiin arkaanta waxa ku jira inuu la fadhiisto. Waxaa arkaanta ka mid ah ataxiyaadka dambe laftiisa, ka hore maaha, waa ka dambe. Salliga nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, assalaamu calaykum oo ta hore ah, iyo tartiibta inay sidaa isu daba socoto arkaantu, oo laga soo bilaabo niyadii allahu akbarta hore laguna dhammeeyo assalaamu calaykum. Idan markaa waa aqwaalu wa afcaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waa ficilo iyo hadallo Ku bilaabmaya Allaahu akbar kuna dhammaanaya assalaamu calaykum. 14 tiirarkii ka mida baynu sheegnay. Salaaddu waxay u baahan tahay waxyaabo sunnayaala oo qaarkood ay sii kala adag yihiin. Sunnayaasha u sii adag waxaa ka mida takbiiraat alintiqaalaat, sii socod iyo soo socod, inuu qofku Allaahu akbar, Allaahu akbar mar walba leeyahay oonu aamusnayn. Tasmiicaa ka mida, samica allaahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd, taxmiid. Tasbiixdii baa ka mida, subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim. Ataxiyaadka horaa ka mida, atashahud alawal. Waxaa ka mida qofkii afar meelood inuu gacmaha kor u qaado, saa u taago markuu xidhanayo, markuu rukuucda ka soo tooso iyo marka uu sii rukuucayo iyo ataxiyaadka hore marka uu ka kaco. Afartaa meelood baa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Inuu midigta duldhigo bidixda sunayaashay ka mid tahay. Ducaaul istiftaax inuu akhriyo intaanu faatixada akhriyin, markuu salaada xidho ducada sunnaha istiftaaxa la yidhaahdo inuu akhriyo lagu furo salaada. Qur'aan inuu akhriyo ka dambeeyo faatixada, walibana waxa fiican suurad isku dhammaystiran inay tahy, aayado ka midana wuu akhriyi karaa. Marka loo noqdo hadyigii nebiga, suuradda dhammaystiran baa hadyigiisu u badnaa faralka. Salaadaha sunnaha habeenkii wuu ku akhriyi jiray aayado dhaadheer oo kala duwan, laakiin suuradda dhammayska tiran baa xagga faralka u fadli badan oo suuradaha gaagaaban ah. Sunnayaasha waxaa ka mida ta'miinka, in aamiin la yidhaahdo iyadoo la iswaafajinayo aamiinta maamuumka iyo aamiinta imaamka, markaasay aamiinta malaa'igtuna ku beegmaysaa. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa ka mida markuu qofku sujuudsan yahay ama rukuucsan yahay tasbiixa akhriya baan oo sunno ahayd, mid baa ku filan, laakiin inuu ka siyaadiyaa sunnayaasha ka mid ah oo 3, 5, 7 uu ka dhigo. Inahaasoo dham waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaada oo dhowr iyo toban qaybooda sida aynu soo sheegnay. Waxaa jira waxyaaba makruuhaad ah oo qofku markuu salaada ku jiro tobaneeye ah oo ajriga ka yaraynaya oo loo diiday oo adaabta salaadda ay ka mid tahay inuu waxa iska daayo. Waxaa ka mid ah inuu marada iyo timaha markuu sujuudsan yahay celceliyo, cumaamadiisu kolba kor u laabayaa, wuu diiday nebigu. Timo dheer uu leeyahay oo hoos u dhacay markuu sujuudaya buu celcelinayaa, sax maaha, waa la nahiyey. Waxaa ka mid ah ijtimaalu samaa, duuduubka dhagahala, inuu qofku go' keliya intuu sidaa isugu duubo gacmahana hoosta gashado uu idhaahdo sidaasaan ku tukanayaa. Waxaan laga aaminahayn cawradiisii inay bannaanaato markuu gacmaha kor u qaado. Xadiid buu nebigu ku diiday sala allahu calayhi wasalam. Talafumkaa ka mida inuu qofku afka duubto, inuu afduubashadaas goiyo wixii lamida cumaamada iyo inuu isku duubo ayaa iyaduna karaahiyooyinka ka mida. Waxaa ka mida inuu qofku gaalada isu egeysiiyo had iyo jeer markanuu tukanayo, inuu gaalada isu egeysiiyo, maalan dhexda qabsado, ilan gacmihii sidanaa loo qabsanayo, laabtaa la saaraye, dhexda inuu qabsado takhasur baa la idhaha. Khaasirada iyo kelida inuu qabsado waa karaahiyo. Atashabuh bilxayawaan, markuu tukanaya xayawaanka inuu isku egeysiiyo wuu diiday nebigu. Iftiraashan ka iftiraashi sabc, iskoglasho tabahalka oo kale ah oo sida ayga iyo inuu sidaa gacmaha u dhiga ilaa suxullada waa la diiday, waa inuu suxullada dhulka kor uga qaadaa. Waxaa ka mida iqcaaga waxaa la yidhaahdo oo xayawaankii uu ku shabahayo habka daayeerka, inuu usoo fadhiisto salalka uu dhigo, jilbahana kor uu taago. Salaaddii ma buraysa hadduu sidaa u fadhiisto, laakiin karaahi uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah alxarakatu alqaliila ligayri alxaaja, iyadoo uu dhaqdhaqaaq sameeyo ama eegmooyin hareeraha ah wax baahiyahoo salaada dhexdeeda u qabaana aanay jirin, oo waa xatooyo shaydaanku qofka salaadiisa uu xadayo ayuu nebigu yihi. Markay Caaisha weydiisay tihi qofkan hareeraha eegay ka waran, de shaydaankiibaa qayb ka mida salaadii qofka ka xadaya buu rasuulku yihi. Waxaa ka mid ah ilsaaqu lbatni bilfakidi xaala sujuud, marka uu qofku sujuudsan yahay inuu isku dhajiyo bogga iyo bowdyooyinka oo sidaa uu isu gambadhiyo ama isu gaabiyo, taana waa la diidayaa, waa inuu iskala shubaa oo sidaa madaxa uu sii foororiyaa oo culayskiisu madaxa iyo labadaa gacmood uu ku dhacaa.
Oo bogga iyo bowdyaha aanu isku dhajinin. Waxyaabuu nebigu diiday bay ka mid tahi sala allahu calayhi wasalam. Inahaasi waa inaha loo yaqaano makruuhaat salaad, salaada waxyaabaha karaahiyada ah. Intabana daliil baa ku soo arooro, de haddaynu silaa soo qaata wakhtigu dheeraanayo. Waxyaabaha jira salaada buriya waxaa kow ka ah hadalka ogaanta ah, inuu qofkii iska hadlo. Berigii hore waa la hadli jira, waa la joojiyey markuu Ilaahay soo dejiye waquumuu lilaahi qaanitiin, salaadda isu taaga idinkoo aamusan. Marka hadalkii iyo salaaddii isma galaan. Ninkii u duceeyey ninka kale hindhisay, ninbaa hindhisayoo markaasuu ninku yidhi salaadda tukanaya yarxamuka allah. Markuu ninkii saxayey nebigu wuxuu ku yihi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, calaa macna alxadiid. Hebelow, salaadda inta lagu jiro ma habboona in dadka lala hadlo. Cid maqan waad u ducayn kartaa, nebiga waa inaga u ducaynayna, laakiin qof aad toos ula hadashaa la diidaya, walow qur-aanba aad kula hadashay. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba, inanka oo Yaxya la ydhaha haddaad leedahay kitaabka soo qaado ood aayadda ku akhrido, qasadkaasi laftiisu wuxuu keenaya ina qof la hadashay uun. Waxaa ka mid a duxkiga, qosolka waxa la idhaahdo. Meeshii khushuuc baa lagaaga baahan, laakiin haddaad qososho salaaddii way ku buraysa. Waxaa ka mid a cunitaanka, meelaha iskaga egyihiin weeye ama iskala mid yihiin soomka iyo salaadu, oo soomkiina cunitaan lama ogolo oo xaaraan, salaadiina waa xaaraan. Ama jaad taksiinsanow ama saambuuse ama maxaanku idhahdaa wax kaleba calaasho oo wax afkaaga ku jiro oo aada liqdo waa xaaraan inta salaada ku jirto, waanu kaa burinayaa. Waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa salaada danteeda aan ahayn. Haddii dhaqdhaqaaqu maslaxadda salaada uyo waa la ogolyahay, oo ama aad dadka wax tusayso ama aad jamaca buuxinayso ama aad si uun dee dhaqaaq salaada dan u ahayd. Dhaqdhaqaaqaas mid salaada dan u ma aha uu qofku samaynayaa, waa qof xarakaadkiisu badan yahay oo saa isu xoqayo, kalarka hagaajisanayo, cimaamadiisa ayaa waxaa ku howlan. Markuu dhaqdhaqaaqaasi bato salaaddii waa kaa burinaya. Ilaa afar shay baynu sheegnay. Waxaa ka mid a fuqdaanu shuruud cadal waqt. Haddii shuruudihii la waayo salaaddii way kaa buraysa. Shuruuduhu maxay ahayn? Daahir, dahaaray ahayd, maalan dahaaro ma lihid, sidoo kale maba qibladiiba uma jeedid, cawradii maad asturin, waxyaabahaasoo dhan waa ku buraysaa salaaddii. Waxaa ka mid a arkaantii oo iyadana la waayo. Tiirarkii salaadda mid ka mid a haddaad goosato oo labadii sujuudoodba mid ka tagtay, rukuucdii baad ka tagtay, faatixadii baanaad akhriinba, ee 14kii tiirarka ahaa aynu soo sheegnay, maxaa tiirar looga dhigaya haddaanay salaaddu ku taagnayn? Marka tiirarkaa mid ka mid a haddaad ka tagto iyo shuruudaha mid ka mid a haddaad ka tagto, salaadaadii way buraysa. Marka ilaa lixdaa shay meelaha ayaa burinaya salaaddii. Dee waxa salaaddii ay kaaga buraysa iyo waxay ku ansaxaysa iyo waxa ajrigeedu ku badanayo iyo waxa karaahiyada ajrigeedu ku yaranayo, intaba inaad ogaataa waa daruuri. Markaa sirta salaada ama xigmaddeeda horeynu soo sheegnay, cilmiga salaadu ay u baahan tahayna intanaynu ku soo koobnay. Allah inagu anfaco. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.